Madaxweynuhu 3 bilood wuxuu fadhiyey furin dagaal magaalada Dhuusamareeb, isagoo la dagaalamaya cadowgii dalkan bislaystay oo iska cunay oo Al-Shabaab ahaa, ku talagalayna inuu ummadda ka kiciyo. Wax badanna wuu qabtay, waxna waa u dhiman yihiin. Waxa dhimanna waa la israacin doonaa. Shalay u dambeysay dholal badanaa laga qabtay, saad la socotaan, Shabaab gacantiisa laga saaray. Inta dhimanna waa laga saari doonaa. Lagama daalin dagaalka. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexa intaba waa u diyaar garoobeen in qeybtii kale la israaciyo. Kamuusa daalin madaxweynaha, laakiin waxaa soo hoos galay inuu u boodo keliya dagaalkaas le uuna wadino, uu u boodo cunaqabatayntii hubka, uu ku daro haddana mataqaanaa dayn cafintii iyo shirka amniga oo looga wada hadlay magaalada New York. Intaba inuu shaqadaasna qabto, tii dagaalkiina uu wado ayuu ku talagalay. Waan taageeraynaa Shabaabkii baan ku taageeraynaa, dayn cafintaan ku taageeraynaa, maxaa la dhahaya, cunaqabataynta hubka yaan ku taageeraynaa. Tilaabo kasta uu qaado, waa madaxweynihii dalka, waan ku taageeraynaa, waana u taagana habeenii maalin. Marka taas saas ula socda in lagu taageeray ahayd sheekadii aan isku ogeyn, waad ku sii darteen tii Central Africa. Aad baa u mahadsantihiin, maskaxdiinaad dhalaalinaysaan, waa idin mahadnaqaynaa. Onkod maskaxdeeday dhalaalinaysaa. Marka taasna mahadnaq badan bay naga rabtaa, gacansiin badan bay naga rabtaa, waana dadaali doonaa haddii alla yidhaaho. Taasna la socda, annagana aan ahaano kuwii wax walba ugu horeeya, kuwii wax walba ugu horreeya, shaqada ugu horeeyo, abaabulka iyo kicinta iyo ummadda baraarujinta ugu horeeyo. Haddaan Ilaahay kuu diidin, ammaanadii loo dhiibayna kuwa ka adag oo gacanta ku hayo sideeda u haya aan noqono, Ilaahayna ha naga dhigo. Okay, taas intaan uga gudbaa. Mar hore iyo mar dambeba ciidanka asluubta waa u mahad celinaya dadnimadiisa iyo waxqabadkiisa asiga uu isku tashaday. Mar koobaad iyo mar labaad dhismihii guriga waa inkaga mahad celinaya, iyo guriga waa inkaga mahad celinaya. Kow iyo laba lama joogo, dalku waa burburay, wax walba maantay kow yihiin. Dhibaataana haysatay waad ogtihiin. Ya Shabaab maxaa looga adkaan waaye? Shabaab waxa looga adkaan waaye markaan xusno, annaga iyo asigaa isku hub noqonay, isku qoryaa noqonay, isku awoodaan noqonay micni. Marka maanta waxaan kula dagaalanaa dalka loo ogolyahay, waana dhammaan doonaa, waktigiisa waa dhammaanaya haddii Ilaahay yidhaaho. Meeluu ka baxaa la waayi doonaa, maxaabiistuna waa soo badan doontaa, xabsiyaduna waa la badin doonaa. Ya marka maraan gaari doonaa, nin baa nagu yidhi hore dabla baylood taliyii ciidanka cirkuu yidhi, adigana warbixin dhiib. Madaxweynihii hore muxuu ka markuu warbixin dhiib yidhi, muxuu ka warbixin, muxuu ka warbixiyaa? Diyaaraddiiba ma haysto, waxba ma haysto. Kii taangiga oo gawaarida, maxay, ciidanka badda sidoo kale, gawaarida gaashaaman waxba ma haysanuu yidhi. Marka warbixin weynba ma jirta, amniga hadda siduu yahay le aan ka wada hadalna. Sheeko horoo nin ka haynay ahayd macnaha. Maanta alxamdulilah cunaqabatayntiyaa nagala qaaday, wax badan baa la raadinayay, madaxdan waa isku bedelaysay intaas cunaqabatayntu. Ninkaan asaa markii hore soo bilaabay in la qaado, tariibkii hore uu joogu soo bilaabay madaxweynaha, dayn cafinta sidoo kale. Marka waxaan ku xaqiiqsanaynaa khudbadii markii kii tegay ay isbedelahayeen ayaa kaas ku khudbeeyey. Dayntiina intay maraysaa, hubkiina intuu marayaa, awalna adaa soo bilaabay, inta hartana israacso, meel fiicanay kuu maraysaa. Khudbadiisay ku jirtay micnihi. Kamau seexan, waa u fadhiistay. Madaxweynaha wuxuu kaloo ku ammaanan yahay hadalkiisii hore waxaa ku jiray maalintii wixii uu tiigsaday oo uu halxiraalaha ka dhigtay, ya qabyo ninkeeda, ya Qabya ninkeeda kamuu fadhiisanin, wuu israaciyey, waa ku mahadsan yahay. Waddanka marka macaaradaa jooga, macaaradaa jooga. Soomaalidii waxay noqotay qofka wuxuu macaaradayo iiba ma fahamsano, wuxuu macaaradayo qofka ma fahamsano. War haddaad waddankaaga iyo horumarkaaga iyo umadnimadaada iyo soomaalinimadaada aada istaakol ku noqotid ood macaaradid, adiga naftaadaa macaarad isku noqday, ummadda tiiba ma fahamsano. Ninkana waxaa lagu leeyahay siyaasi aan ahay buu ku leeyahay weyn. Yaa dhibkaana waa taagan yaho, Allaha naga bixiy. Hadda waxaa taagan oo u haray madaxweynaha uu noo sheegay afar qodob in uu inta sanadka ka dhiman uu maaragtay. Kowdii hore maalintuu Dhuusamareeb aadayey wuxuu nagu yidhi afartan qodobaan dhammaynaynaa: kow, Shabaab; laba, dayn cafinta; laba, ka qaadista hubka cunaqabataynta yah iyo dastuurka. Hadda dastuurkiyaa soo haray, hadda dastuurkiyaa soo haray, dastuurkii yaa soo haray, isagayaa hadda dood ka taaganta. War haddaan kitaab ka diidnay oo dood laga qababa oo alaltu ay badatay, dastuur aan samaysanayn haddii la diiday, ummadda maxay nagula dhaqmaysaa? Adduun weynaha muxuu nagula dhaqmaya? Annagase maxaan ku dhaqmaynaa? Maxaana kala xiraay? Maxaana xaduud, maxaa yacni kala sharciyeynaya waddanka? Ya waa inaan dastuur leenahay, dastuur waa inaan leenahay. Kitaabkii 50 al alaa timid, waa ogtihiin, meelaan ku toosnaa bala'na. Dastuurkii hadda Xirsiile kitaab buu wataa, yah kitaab buu wataa, xeraduu joogaa. Nin kaloo masaajidka joogana mid kaluu wataa. Marka annaga yaan raacnaa hadda? Qofaan ku toosnaa la rabaa. Okay, dhibkan waa jiraa. Marka dastuurkiia hadda doodiisu dhiman tahay oo madaxweynaha u hartay, Ilaahay idankiisna waa ku guuleysanaya. Qaaraa waxay ku leeyihiin dadka siyaasiyiinta Somaliland baa maqan, Puntlandaa maqan. Puntland iyo Somaliland say ku maqanta? Say ku maqanta aan isweydiine. Yah, 61, 61, 61, kulli 61 waay. Tuti waa la wada joogaa mise waa beentay? Yah, marka hebelaa maqan waa la dhihi karaa hebel, laakiin maamul goboleedaa maqan iyo reer hebelaa maqan iyo reer hebel wax la yidhaaho maqan ma jiraan. Nin walba 61 xildhibaana baarlamaanka u fadhida, golo wasiirana waxbuu ku leeyahy, waa qaybsan yihiin, waa 4.5. Ya cid la qadiyay maa ogtihiin? Cid qaday maa ogtihiin? Wasiiradu waa 4.5, baarlamaankuna waa 4.5. Ya waa la wada fadhiyaa. Dowladnimaduna sideedaba 60kii israacday, wixii ka dambeeyey qof su-aal la weydiinayo ma jirto. Dastuurkan la sharciyeeyo lay rabaa oo la ansixiyo. Kan hadda midkaan lagu dhaqmayo in la ansixiyo lay rabaa. Dastuurka xaduuduu samaynaa, askariga xaduuddiisuu samaynayaa, baarlamaanka xaduud buu u samaynayaa, madaxweynaha xaduud buu u samaynayaa, ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha hadba kii la isku raacana xaduud buu u samaynaya. Murankiyaa batay macnihi waa xad yani dastuur la-aantaa yeelaysa. Adduunya dastuuray ku dhaqantaa. Waxyaabaha nagula diidayay ka mid ahayd macnaha dastuur diiddo awgeed waxaa laga qabo xeer hoosaadaa la sameeyey macnihi. Xeer hoosaad waa micnahe? Adinka ma akriseen xeer hoosaadka? Ya ma fiiriseen xeer hoosaadka macnihiisaan sheegaynaa annaga ma qaranayno. Xeer hoosaadka 60kii dastuur la sameeyaa jiray oo maaragtay, mise waa beentay, oo lagu dhaqmaa jiray soo ma, oo labada hab ay ka kooban yihiin, mise waa been? Kaasaa la diidan yaho, wax lagu farageliyaa la rabaa macnaha. Aniga hadda haddaan cilmi diidayo waa inaan meel aan ka huteeya aan helo macni. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Xeer hoosaadku waa saas. Waxaa la rabaa kii 60kiina in nagala raro, kan hadda la samaynayana la diido oo meel dhaxa nagula dhumiyo. Intaan aadaynaa marka? Waa labadii kitaabe. Allaha naga koriye. Madaxweynaha waa ku taageeraynaa, aad baan ugu taageeraynaa, maba kala goynaynaba hambalyadiisa.
Qorigii weynaa noo keenay, dayntiina loo haystay ilaa iyo 60kii la qaadayo uu maaragtay cafinteedii keenay. Shalay khudbadiisa waa dhegaysanaysaan, hal sac ka badan oo hadlaya. Ya waa fiiriseena umalayna, hal sac ka badan buu hadlaya. Wuxuu ka hadlayay Soomaaliya ka warbixinaya, maana Ingiriiska kamuuna warbixinayn. Waa in loo hambaliyeeyaa, taasna saasaan u qaadanaynaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.